Sabaystaa la xidhaya, Suldaan Gabiil ayaa la xidhaya. Oo maxaad ku xidhaysaa nimanka reerkooda la dareena, maanta ay cadow arkaana u jawaabaya? Shalay baynu buur fuulo mayna jawaabayno, Caddaguda muu jawaabayno, Jaambir muu jawaabayno, kii caaqilkana la carmanka la guursada muu jawaabayno, askar muu jawaabayno, ree cid jawaabaysa ma jirin. Magarxajis baa wata ciroy? Maya. Yaa wadataa Muse Cabdalla? Waxaa le Muse Cabdalla onaya Bakar loogow iyo Cali loogow. Yaa wadataa? Ma buurtii iyo goda yar baa wadataan iyo meelaa ku ragmateen iyo xiggaa cuni jirteen iyo surtii?
Assalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaynaa in yar inaynu ka soo hadalno wasiirka duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland oo waaran qabashaa u soo gooyey salaadiinta kale ah Suldaan Sabayste iyo Suldaan Qabile. Waarankaa waxa uu ga soo qaaday wasiirka duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland ee Fuaad madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba xukuumaddii sawir iyo socdaal iminkana waxa ay doonaysaa in ay magaaladii Hargeysa ahayd ay dab ay iskaga furto. War Suldaan Sabayste waa wuxuu hogaamiyaa jamaahiir dhan buu hogaamiyaa. Suldaan Qabile yaa doorkii dhaweed aad xidheen ayaad ku ammaan hesheen, laakiinse doorkan ku ammaan heli maysaan. War horta dadkan madaxweynaha la taliya horta ma dad necab baa madaxweynaha? Madaxweynuhu waxay doonayaan dhinac walba inay dab ay kaga furaan. Madaxweynuhu umaba ogolaba kursigii inuu degenaansho yar uu ku yaro dareemo. War Boorama aynu ogeyno iyagaa ololiyey, magaalada Hargeysay doonayaan haddana inay ololiyaan. War Suldaan Sabayste waa hogaamiyaha dhan ee ruuxigaa, looma dhowaan karaayo. Iska daa in loo dhawaadee, in korkiisa sidaa loo taabto ayaanaan ogolayn. Waryaadahan magaalada Hargeysana dab ha iskaga furine, idinkiibaa is eryanaye. Yaa madaxweyne, waxaan ku leenahay wasiiradan dhintay aad maqlayso iska daa. Dadka iyagaa kugu diraya, ummadda iyagaa ku nacsiinaya, dadka iyagaa kugu kicinaya, kicin bulshay wadaan wasiiradaadu. Madaxweyne, dib iskugu noqo oo wasiirada huwada ee dhintay, madaxweyne, waa inaad dhammaantood aad iska wada daadsa. Hal wasiir oo ka hadlay dhacdadii ka dhacday ee dhibaatada aan lahayd ee magaalada Boorama wallaahi inaanu jirin. Dhammaantood way iska wada aamuseen, dhacmay iska wada laabteen, ilkuun bay ku daawanayaan madaxweynaha. Wax alliya waxay ku soo kordhinayaan oo haba yaraatee ma jirto. Fuaadow, horta aad iyo aad baad u qaldantahay in maanta dadkaagii lagu soo adeegsado. Wixii aad ka hesho waxba annaga ha naga siin, wixii aad ka hesho waxba ha naga siin. Suldaan Sabayste waa hogaamiyaha ruuxiga, cid taaban karta iyo cid ku dhici karta oo haba yaraatee ma jirto. Wararka sheegaya in wasiir Fu'aad waaran qabasho uu soo gooyey yaa labadaa suldaan, yaa bal aynu eegno cidda ku dhacda ee soo xidha, bal aynu eegno. War magaalada Hargeysa hadda nabad weeyaane, war dadka ha kicinina oo ummadda madaxweynaha aad ku kicinaysaan aad ku diraysaan war ka daaya. Cidda maanta dhiiqada lugaha loo gelinaya waxa weeyaan waa madaxweynaha. Madaxweyne, cadow aan wasiiradaada ahayn horta melihi. Dadkan shacabkii way ku wataan ilaa weli alaanka, laakiinse dadka shacabka waxa kugu diraya ee ku celuysiinaya ee ku nacsiinaya waxa weeyaan waa wasiiradaada. Wasiiradaada, madaxweyne, wasiiro toba oo high quality maaha. Madaxweyne, dowladdaada waa daciif, waxaana daciif ka dhigaya fashilka golahaaga wasiirada. Madaxweyne, waxaan ku leenahay talo waa laysku leeyahay in wasiirada huubada noqday ee meesha kuu jooga ee wax aliya waxa ay ku filan yihiin oo haba yaraatee ma jirto. Madaxweynaha markay talo yaa ku ciirto, miciin wuxuu bidaa golaha wasiirada. Golihii wasiiraduna waqtiyada adag madaxweynaha ma garab qabanayaan. Waqtiyada adag madaxweynaha horta golaha wasiiradu ma garab istaagayaan. Waynu aragnay dhibaatadii ka dhacday magaalada Boorame. Hal wasiir oo ka hadlay wallahi inaanu jirin. Keliya ta qacmuun bay laabteen, ilkuun bay ku daawadeen. Madaxweynaha xun bay ula socdaan, sawir iyo muuqaaluunbay madaxweynaha ula socdaan. Madaxweyne, waxaan ku leenahay bal hoos isku eg halkaa taallo, bal hoos iskugu eg. Dowladdaadu maaha dowlad adag, maaha dowladdaadu dowlad waqtiyada adag, marxaladaha degdega ee dalka markaaba kusoo food saara yaa ka dabaalan karta maaha xukuumadaadu. Soomaalidu waxay ku maamaada fer keliya tifool ma dhaqdo.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, horta waxaanu wax ka sheegnaa horta ma jirto. Isagu waa shaqaynaya, wuu dadaalayaa, dadkiisa wuu hagar baxaya, laakiinse meesha waxaanu ku haysan garab iyo gaashaan, waa keligii. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa feer keliyaati foolma dhaqdo. Haddaan lagu garab istaagayn oon lagu taageerayn oon lagu dhiirigelinayn, wax alliya waxaad adna aad taraysaa oo haba yaraatee ma jirto. Madaxweyne, waxaan ku leenahay wasiiradan huubada noqday ee xaabadaa inaad dhammaantood xilka ka wada qaado. Wasiiro xula oo toba ayaad helaysaa oo qooyahana. Wasiirkii golahaaga ku jiray wasiiradaada wuxuu ahaa Axmed Yaasiin buu ahaa, wasiirkii warfaafintuu ahaa, kiina waa kii iscasilay. Inta kale ee soo hadhay, madaxweyne, waxa weeyaan waa wasiiro huubaa dhammaantood, wax alliya waxa ay ku fulayihiin oo haba yaraatee ma jirto. Madaxweyne, waxaan ku leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa inaad wasiiro xula oo toba oo adiga kula shaqayn kara oo adiga waqtiyada adag kula dhiman karaya waa inaad soo magacowda. Suldaan Sabayste yaa adeer, dad dhan buu hogaamiya, dad dhan buu dhago dhagow yahay. Dad baan jeclayn Suldaan Sabayste in iska daa in la taabtee in la eego macala. Madaxweyne, waxaan ku leenahay magaalada Hargeysa waa nabad, yaanay dadka kugu dirin, dadka yaanay kugu kicin. Halka ay dadkan ay kaa dejin lahaayeen bay dadkii ay kugu kicinayaan. Iyagaan maanta kula rabin kursigaa inaad ku fadhido. Nimanka kursiga kaa tuuraya maaha dadka shacabka ee nimanka kaa tuuraya waxa weeya waa golahaaga wasiirada. Ummadda iyagaa ku nacsiinaya, dadka iyagaa kugu diraya. Wax kastoo iyagoo ay sameeyaan adigay dhakada kaa saaraysa, waayo dee adigaa dalkii madaxweyne ka ah. Madaxa meel ka sarreysa oo la taabtaa ma jirto. Madaxweyne, saasaa tahay. Marka waxaan ku leenahay madaxweyne, halkaa taalla waad saaragtahay. Yaa waxaa ihi lax kastaba meesha isdhigtaa lagu qowracaay. Madaxweyne, haddaad dhowdahay, hadday talo gacantaada ku jirtaa, talo intaanay gacantaada aanay ka bixin waa inaad garataa. Waxaa li nimaan maanta waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. Maanta Somaliland waxay kaaga baahan tahay, madaxweyne, inaad badbaadiso, gacantaada ku badbaadiso, waayo wasiiradii waxay noqdeen wasiiro dhintay. Wallaahi aanan macalaa reer anigu aanan ku difaacin wasiirada qaar, wallaahi aanan reer macalaa ku difaacin, waayo wuxuunbaa aniga iga badanoon eegaya waa qarannimo. Adeer, ninkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku fashilma wax alli wax kaluu annaga noo soo wada oo haba yaraatee ma jirto. Bal waxaan idiin hayaa yaa waaranka uu wasiirka duulistii hawada Jamhuuriyadda Somaliland uu Fuaad uuga soo qaaday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee la doonayo in lagu soo xidho oo lagu soo qabto hogaamiyaha ruuxiga ee Suldaan Sabayste iyo Suldaan Qabiile. Bal in yar muuqaaladaas ila daawo.
Sabaystaa la xidhaya, Suldaan Gabiil ayaa la xidhaya. Oo maxaad ku xidhaysaa nimanka reerkooda la dareena maanta ay cadow arkaana u jawaabaya? Shalay baynu buur fuulo mayna jawaabayno, Caddaguda muu jawaabayno, Jaambir muu jawaabayno, kii caaqilkana la carmanka la guursada muu jawaabayno, askar muu jawaabayno, ree cid jawaabaysa ma jirin. Magarxajis baa wata Ciroy maya yaa wadataa? Muse Cabdalla waxaa le Muse Cabdalla onaya Bakar loogow iyo Cali loogow yaa wadataa? Ma buurtii iyo goda yar baa wadataan iyo meelaa ku ragmateen iyo xiggaa cuni jirteen iyo surtii.
Waydinka arkaya, waa Suldaan Sabayste iyo Suldaan Qabile oo wasiirka duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland Fu'aad uu waaran qabashaa uuga soo qaaday madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba madaxweynihii waxaa la rabaa dhinac walba in dab lagaga furo. War magaalada Hargeysa hadda dadkani nabad bay ku degan yihiin, nabad bay ku noolaanayaan. War ummadda kicitaanka aad kicinaysaan war ka daaya ayaan idin leenahay. Sabayste dad dhan buu hogaamiye u yahay. Waryaadahan jamaahiirtiisu hadday idinku soo baxsato iska qaban kari maysaane, mawjado ayaad isku soo furaysaane. Wallaahi mawjadahaasi way idin qaadi doonaa. War miidinka joogi. War waxaan idin leenahay war ka jooga, war ka jooga. War Suldaan Sabayste nin la taaban karo oo la xidi karo maahee. Yaa war wixii aad ka dhaxashaan ee aad ka dheeftaan annaga waxba ha naga siinina, annaga hee waxba ha naga siinina. Waxa ayaan daraa oo nasiib daraa ninkii wasiirka ahaa ee duulista iyo hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Fu'aad in maanta dadkiisi loo soo adeegsado, horta waa nasiib darro. Waxaa kaloo sii nasiib daraa in suldaankiisii isaga suldaanka u ahaa ee Suldaan Sabayste yaa in lagu idhaahdo gacantaada ku soo xidh oo waaranka madaxweynaha uga soo qaad. Horta Fu'aadow waa ku nasiib darro.
Sabayste mawjado dhan buu hogaamiyaa, uu isagu maamulaa. Dad dhan baa Suldaan Sabayste meeshu u jeesto u jeedsamaya. Waryaadahay, mawjadahaas iskama qaban kartaane, war mawjadahaas ha isku soo daynina. Horta madaxweynaha dadkan la taliya ma dad necebba? Ma dad ugu talagalay madaxweynaha inay kursiga kulaal ay kaga dhigaanba? Horta madaxweynuhu cadow aan golihiisa wasiirada ahayn horta ma laha. Marka runta la isku sheegay, wallaahi golihiisa wasiirada ayaa cadow ku ah madaxweynaha. Madaxweyne, waxaan ku leenahay, intaanad falin ka fiirso. Talo imkay qaacantaada ku jirtahay, wasiirada huubada noqday dhammaantood waa inaad xilalka ka wada qaataa. War annagu reer ahaan kumaba difaacanaba wasiirada, waayo waxaanu ognahay inay qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ay ku fashilmeen. Wasiiradu waxay noqdeen wasiiro wada hubaa. Hal wasiir oo wasiirka kala dhaamaa wallaahi inaanu ku jir. Hal wasiir baa lagu qaatay golaha wasiirada, kiina wuu iscasilay. Axmed Yaasiin buu ahaa, wasiirkii warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaa. Ninkaasaa wax nool meesha ku jiray, ninkiina meeshuu ka baxay. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamado, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Inta muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.